Warar ka soo baxaya ayaa daaha ka qaadaya suurtagalnimada in la kala diro guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan, kuwaas oo haatan ku howlan hirgelinta doorashooyinka ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug. Arrintan ayaana soo ifbaxday kadib kulamada maanta dib u bilowday ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya, kuwaas oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo dooda ka taagan. Maanta oo Isniina shirka dib u furmay waxaa goobjoog ah wakiilada beesha caalamka ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaana soo xaadiray wakiilo ka socda Golaha Mustaqbalka, Golaha Midnimo Qaran, Golaha Isbahaysiga Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay isla meel dhigayaan nuuca doorasho ee ku habboon dalku inuu aado iyo heshiis dhaba oo laga gaaro marxaladda kala guurka ah wakhtigan lagu jiro. Xogaha hoose ayaa daha ka qaadaya in qodobka ugu muhiimsan ee la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya durbo ay aqbasho uu yahay kala dirista guddiga doorashooyinka ee haatan jira, ama ugu yaraan wax kabedel lagu sameeyo guddoonka guddigaasi. Mucaaradka dhammaantood waxay ka siman yihiin in guddigan aan lagu qanci karin, gaar ahaan guddoomiyaha majaraha u haya, kaas oo loo arko garabka midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysiga Nabadii Nolol, Golaha Midnimo Qaran iyo xubno kale ayaa ku qancay aragtida dowladda Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka haatan soconaya. Keliya farsamada guddigaas lagu samaynayo oo haatan lasoo wariyey in dowladdu ay aqbashay ayay ku doodayaan. Golaha Mustaqbalka ayaase meel cad iska taagan nuuca doorasho ee Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, iyaga oo keena doorasho kale oo hanaan dadweyne ku dhacaysa qof iyo cod, taas oo gebi ahaanba ka beddelan mida dowladdu ay waddo. Wakiilada beesha caalamka ee goobjoogga ah kulankan ayaa si weyn isha ugu haya waxyaabaha dooddu ay ku salaysan tahay, iyada oo lagu wado in dhinacyada si weyn laysugu soo dhoweeyo si loo soo afjaro khilaafka dabada dheeraaday ee muddada dheer ka jira arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaas oo laysku hayo, iyada oo kal hore bishii May uu idlaaday xukunkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishaas ku ekaa. Balse hay-adaha dowladda ayaa ku doodaya in muddo kororsi hal sana ay haystaan, kaas oo uu siinayo dastuurka cusub ee dalka ee horey loo meelmariyey, inkasta oo mucaaradku dhammaantood ay ka biyadiideen hirgelinta dastuurkaasi. Dooda doorashadu waa qodob soo taagnaa muddooyinka u dambeeyey, waxaana loo arkaa in Villa Soomaaliya ay adeegsatay istaraatiijiyad muhiim ah oo mucaaradka lagu kala dhantaalay. Kala qaybsanaanta mucaaradku waxay fursad u abuuraysaa Villa Soomaaliya, taas oo ay ku hirgelin karto qorshaha haatan ay maagan tahay. Waxaana arrintaas ugu wacan markii Golaha Mustaqbalku ay iska diideen inuu kusoo biiro madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse tallaabadaas dhabarjab ayaa ku noqotay doonistii mucaaradka iyo ajendihii ay ka duulayeen, maadaama Farmaajo oo loo arko saamayntiisu inay ka sarraysa kuwa kale uu dhanka Madaxweyne Xasan maray. Waxaa loo badinayaa dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ee doorashooyinka u dhaga nugulna ay soo jeedinayaan in la isla aadi doono nuuc doorasho oo aan ka durugsanayn midka Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay. Wax ka beddelka guddiga doorashooyinka iyo farsamo yar oo la geliyo ayaa la isku waafaqsan yahay in keliya lagu soo kordhin doono, waxaana dad badan meesha ay ka saareen soo jeedinta labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan in dib lagu laabto doorashooyinkii hore loo qabtay 2021, 2022.